Kulanku wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo looga wada hadlay sii xoojinta xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Masar. Xiriirkaasoo ahaa mid taariikhi ah, baryahan dambena xawli sii qaadanaya sii xoojintiisa. Labada madaxweyne waxay isla tilmaameen kulamo hore ay yeesheen waxyaabo lagu heshiiyey iyo sidii loo xaqiijin lahaa, oo ay ka mid tahay kaalmada dhan kasta ee dowladda Masar ay rabto inay siiso Soomaaliya, la garab istaagto. Marka iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ayaa aada loo labada madaxweyne isula soo qaaday.